Somaliland guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay laynama jebinin, weligeena layna jebin maayo. Mar haddaanan labada kooxood isku hortegay aan ciidankayga la jebin, maanta waan faraxsanahay. Ciidankay qabteen iyo dhaawacay haystaan ee sidaa u gelayaanna, waxaan leeyahay looma ooyayo, waa loo aarayaa baan leeyahay. Waa inooyo garow iyo gowrac baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Balyo iyo ducaba uga diraa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay war waa gebagabe, guulaysta. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Sida aad wada dhegaysateen, waa magaalada Burco. Maxaa ka jira Burco maanta? Gaarigaas aad u jeedaan waxaa lagu xusayaa ama Burco dhexdeeda bartankeeda la saaray waa taallo lagu xusayo jabkii ku dhacay ciidankii maamulka Hargeysa ee dagaalka ku soo qaaday gobolka Sool. Gaariga labadiisa dheegba waxaa ku qoran 25-kii Agoosto 2023, maalintaas oo ah maalintii la jebiyey maleeshiyaadkii Somaliland. Dhanka kalena waxaa kaga qoran garo gumaadkii Gooja Cadde, garo gumaadkii Gooja Cadde baa dhanka kalena kaga qoran. Markii halkaasi joogta marka dad badan baa ka hadlay gaarigaas taallada, aragtidooda dhiibtay. Waxaa igu soo dhacay markay hadalkii Mustafa Cagjar uu lahaa waxay dagaal kula jiraan maamulka Hargeysa, dadka u taliya iyo dadka halkaasi ku suganba, qalfoofkii Siyaad Barre. 34 sano ka hor qalfoof dhintay, nin dhintay bay dagaal kula jiraan baa igu soo dhacday. Waxaadna ka dhagaysan kartaan hadday gabadhan waa gabar da'yar ah, xilligaas ma joogin oo wax loogu akhriyey. Waxay weli hadal hayaan Siyaad Barre. Mustafa Cagjar balaayaa la tusay moogta. Markuu lahaa qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamayaan, balaayaa la tusay. Balala dhegaysta, maantay taallada waxay ka sheegeen Siyaad Barre, odaygii shaybka ah Siyaad Barre, habartii Siyaadka ah Siyaad Barre, kii mataqaana 20 jirka ah Siyaad Barre, ilmihii yarka ah Siyaad Barre. Ila dhegaysta.
Inay hadday dowladdii quwaddii Afrika ee Siyaad Barre ayaan beebaashaa kaga guulaysanay, mise waa afar inan oo yaryar oo ciidan beeleeda. Marka waxaan u sheegayaa ciidankayga guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay guusha markasta waxa weeye garabkiina, waanu idiin soo soconaa. Qaranka marna ha u biqina, waanu idiin soo soconaa haddaanu nabad nahay, annagoo dal mujaahid ka soo jeedno, dadkii aabbahayo dhiigan ciidana ku dhintay ah, waanu idiin soo soconnaa. Waxaan farayaa fariin cid kasta.
Leeyahay maanta waa maalinteennii guul shino oo inagina la dhalatay horta reer Somaliland haddaanu nahay in amba qaranka Somaliland.
Marka Mustafa Cagjar soo balaayo lama tusin. Marka Siyaad Barre maxaa keenay taalladaas aad xusayseene? Maa taalladaas ku ekaataan? Meel baad gaari saarateene gaarigaas maad ka hadashaan? Siyaad Barre sawtuu dhintay, sawtuu mar hore dhintay ninka Mustafa Cagjar. Marka cuquba balaayaa la tusay. Adigu arrimahaasa laga hadlay, codadkoodina waan la wadaagi doonaa. Ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin, iyadana waan ka hadli doonaa, barnaamijkan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya, sheergaraya meel kastoo aad naga daawanaysaan iminka. Aad baad mahadsantihiin. Magaalada Burco xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ahayd magaalooyinkii xadaaradda u ahaa Soomaalida. Waxaa ka taagnayd taallo nin la odhan jiray Sheekh Bashiir, laakiinse maanta waa la bedelay taalladii Sheekh Bashiir ee Burco, waxaana halkaas lagu bedelay gaarigaas halkaa idinkaga muuqdo oo ka turjumayo xus iyo xusitaan loo samaynayo ciidankii lagu qaqabtay ee Gooja Cadde. Waxaana dhabarka dambe uga dhegan garo gumaadkii Gooja Cadde. Dad badan baa aragtidooda ka dhiibtay oo ka hadlay, siyaabo kala duwanna arrintaas uga hadlay, oo mataqaanayay meesha taallada ah maantay joogay doodoodana cabiray. Waxaana fariimaha ay direen ka mid oo hanjabaad ay u direen Puntland, ay leeyihiin waa inoo gorowiyo guusha, waa inoo gorowiyo gowrac. Ciidankaas la qaqabtay ee maanta taallada lagu xusayana mataqaanaayey waa loo aari doonaaye looma ooyayo. Fariimo adigu noocaasa ayay direen.
Yay ahayd marka inay wax xusaan? Ma reer SSC Khaatumay ahayd inay wax xusaan oo dhulkooda lagu soo duulay oo iyaga mataqaana madfac lala dhacay, mise iyagay ahaayeen inay xusaan? Tan kale, iyagu haddii ay gardaran yihiin iyo haddii ay saxan yihiin, mar walba iyagu mataallay wataan. Iyagu everyday markii ma waxbay xusayaan? Xusitaankan xaggee ka keenay? Everyday iyagu iyagaaba hadda gardarnaayo, dad laayay oo intaasoo qof barakiciyey oo intaasoo shacaba laayay. Ma iyagay ahayd? Ma reer SSC Khaatumay ahayd inay lafa qaataan oo mataqaanaa iisheeg ay dhahaan waxbaanu xusaynaa, mise iyagay ahayd? Xataa reer SSC waxay ka xishoodeen inay dhahaan mataqaanaa Gooja Cadde wixii ka dhacay baanu maalin u aastayna, bay ka xishoodeen. Iyagii la rabay inay aamusaan maadaama iyagu ay gardarnaayeen oo ay qalad ka lahaayeen oo guryo reerood ay ku duuleen, baa ilaa iyo haddana hanjabayo, dhaaranayo, taallooyin sito mataqaanaaye. Hadda halkaas waxaa idinkaga muuqda gara gumaadkii Gooja Cadde meel kasta ku qorayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday meel ka xusayaan waa Siyaad Barre, hadday meel u dhaaranayaan waa Siyaad Barre oo Dhulbahanta iyo SSC Khaatumaba naga sokeeyey. Iyagu cadow ma ahan miyaa? Gorowadan iyada maxaa taagay? Gorowadaan la leeyahay waa inooya gorow iyo guushu, iyadu maxaa taagay maalin walba? Intaasoo qabiiloo hartiyaaba naga sokaysaba annaga. Ceerigaabay ka hadlayaan, meesha wax laga soo dirayo waa Gorowe. Puntland baana la dagaalamayso. Puntland way sii yaacayaan, way soo yaacayaan. Puntlandan ma tunjileec bay ma ka baq? Puntlandan idinku maxaa ku aragteen iyo Gorowadan? Macnaha ma anigu waxaan u fahmay Puntland baana mataqaanaa miidiyaha nagala hadlin oo uma jawaabaan reer Puntland. Way ignore gareeyaan dadkan reer Puntland, way ignore gareeyaan, ma ogtahay? Reer Puntland way ignore gareeyaan iyaga. Puntland bay afka ku hayaan. War rag baa idan la dagaalamaya, iska dhacsha. Anaga nimanka SSC Khaatumo la yirahdo maamul baa meeshii noo dhexeeyo, iyaga iska dhacsha. Anagu mataqaanaaye halkaasaanu joognaa, systemkaasaanu nahay, Puntland baanu nahay, maamul kalaa naga soo mataqaanaaye ee naga sokeeye ka hadla. Arrintaas intaasaan uga tegayaa. Arrinta taallada, horta waxaa xaq u lahaa maanta inay taallo samaystaan reer SSC Khaatumo, laakiinse waxay halkaasi muujinaysaa gobonnimada bini aadamka. Dadkii la barakiciyey, dadkii la dulmiyey, dadkii la qaxiyey waxay ahaayeen reer SSC. Idinku waxaad ku socoteen gardarro iyo dulmi iyo aabi iyo kibir baad ku socoteen, waana laydin kibir jabiyey, waa laydin kibir jabiyeyoo ciyaalkiinni waa la abhiyeyoo 24 saacadood bay dadkan waxay idin lahaayeen war nagala baxa ciidankiina, waa diideen. Markaa kala bixi weydeenna meesha xuntahay xeelada ahayd oo ku dhuumanayseen ba idinkugu soo daateen, wixii aa haysateenna waa idinka qaateen. Iyagiibaa waxay ka xishoodeen marka inay inta dabaaldegaan ay taalooyin dhistaan. Idinkii la rabay inaad aamusnaataan oo danihiina raacataanna maantay taallaad dhisanaysaan. Awal Siyaad Barraad diyaarad saarateen, maantayna gaarigaas oo ka turjumayo ninkii waxbaa baallaha iga yaacay ee muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday ee mataqaanaayay iisha gaariga ka deganayay ee kabaha gacmaha kusii qaadanayay baad ku xusaysaa. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu ka mid ahaa raggii meesha lagu qabtay, xabsi buuna ku jiraa. Idinku markii maalin walba ma xusitaan unbaad ku jirtaan? Ma caqli kale ma jiro miyaa? Dadka si kale looma jihayn karo miyaa? Dhalinyarada iyo dadka deegaanka haddii cuqdad everyday in lagu beero ma ahan. Waxaa idinkaga saxnaa maanta inay waddadaas qaadaan reer Khaatumo, balse ma ayna samayn. Danahooday raacdeen, maamuladooday dhisdeen, horumaradooday ka shaqaynayaan. Idinkana 98 na waxbaad saarateen, haddana waa kanaa diyaaradba gaarigaasaad saarateen oo ka turjumayso in mataqaanaaye uu la macno yahay gaarigii ninkii ka cararay ee kabaha gacmaha ku sitay gaarigiisii weye. Dhabarka dambena garo gumaadka Gooja Cadde, halkaana dhaydkii iyo maalintii. Waxaan kusoo kufinayaa, dan idinma ahan, horumarna ku gaari maysaan colaadda dadka dariska ah ee aad samaysanaysaane. Waxaan idinkugula talin lahaa, haddaad tala qaadanaysaan oo dad caadi ah oo bini aadan ah aad tihiin, inaad guryihiinna joogtaan, inaad guryihiinna joogtaan oo deegaanadiinna aad Soomaalidaas idinka badan ee idan ixtiraamayso ee mataqaanaa dhibaato aan idinku ahayn idinku aad u aragtaan inay dhib idinku tahay, inuu caqligu idiin soo noqdo, dadkiina aad dhinac ka raacdaan. Anigu intaas idinkula talin lahaa. Waxaan diyaaradahan meelaha aad saaranaysaan iyo mataqaanaa baabuurtan aad maalin walba 2080-kiina Siyaad Barre, maantiina Firdhiya diyaarad gaarigaas ka saarateen, ka daaye. Wax faa'iidaa idinma soo kordhinayso, wax wanaagadan idinma soo kordhinayso. Dantu waxay idinkugu jirtaa Haddaad dowlad deegaankii weerartaan oo aad dhahdaan Siyaad Barraa jooga, gobolkii Sool iyo Sanaagna aad soo weerartaan oo aad dhahdaan waxaa jooga Siyaad Barre, Siyaad Barre mar horuu dhintay. Nin baa idiin sheegay Daarood ah oo aan Daaroodka Soomaaliya degan ahayna Etoobiya degan. Ninkaasaa idiin sheegay oo wuxuu idin yidhi: "Walaalayaalow, qalfoofkii Siyaad Barre xilli horuu dhintay, ku quus qaata oo cuqdadan aad qabtaan iska daaya." Ilmaadeerayaalow, waa talo walaalnimo iyo soomaalinimo weyn. Waxaan meel laydin gaarsiin mayso. Hadday meel laydin gaarsiinayso, 34 sanaad ku hayseen, waana la xasuuqay, waana la laayay. Intee idinku dishaan Soomaali? Intee qof baad dishaan? Ma xasuusataan? Kalshaala dad baad ku layseen, Laascaano dad baad ku layseen, Dacwaaley dad baad ku layseen. Idinku marka idinkaa mar walba victim ah miyaa? Idinka kaarka victimka ah mar walba idinka keliya xoqon kara miyaa? Ummaddii kale aad layseenba idan ka xishootay oo waxay leeyihiin waa Soomaali walaalahena, waxna dhex mareen, faraha ka qaada. Marka idinku wixiinaa idiin xisaabsan, dadka kale dhiigoodu waa haadur. Dadka kale haddii la layo waa caadi, laakiinse annaga haddii layska kaya dhacsho, layska kin difaaco, waxaa weeye mataqaana dembi bahalkii kee dhiiggiinu qiimuu leeyahay. Xishooda oo caqligu ha idiin soo noqdo. Aad iyo aad intaasaan kusoo kufinaya, saaxiibayaal, waan idin salaamaya.
Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay laynama jebinin, weligeena layna jebin maayo. Mar haddaanan labada kooxood isku hortegay aan ciidankayga la jebin, maanta waan faraxsanahay. Ciidankay qabteen iyo dhaawacay haystaan ee sidaa u gelayaanna waxaan leeyahay looma ooyayo, waa loo aarayaa baan leeyahay. Waa inooyo garow iyo gowrac baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Balyo iyo ducaaba uga diraa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay war waa gebagabe, guulaysta. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Sida aad wada dhegaysateen, waa magaalada Burco. Maxaa ka jira Burco maanta? Gaarigaas aad u jeedaan waxaa lagu xusayaa ama Burco dhexdeeda bartankeeda la saaray waa taallo lagu xusayo jabkii ku dhacay ciidankii maamulka Hargeysa ee dagaalka ku soo qaaday gobolka Sool. Gaariga labadiisa dheegba waxaa ku qoran 25-kii Agoosto 2023, maalintaas oo ah maalintii la jebiyey maleeshiyaadkii Somaliland. Dhanka kalena waxaa kaga qoran garo gumaadkii Gooja Cadde, garo gumaadkii Gooja Cadde baa dhanka kalena kaga qoran. Markii halkaasi joogta marka dad badan baa ka hadlay gaarigaas taallada, aragtidooda dhiibtay. Waxaa igu soo dhacay markay hadalkii Mustafa Cagjar uu lahaa waxay dagaal kula jiraan maamulka Hargeysa, dadka u taliya iyo dadka halkaasi ku suganba, qalfoofkii Siyaad Barre. 34 sano ka hor qalfoof dhintay, nin dhintay bay dagaal kula jiraan baa igu soo dhacday. Waxaadna ka dhagaysan kartaan hadday gabadhan waa gabar da'yar ah, xilligaas ma joogin oo wax loogu akhriyey. Waxay weli hadal hayaan Siyaad Barre. Mustafa Cagjar balaayaa la tusay moogta. Markuu lahaa qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamayaan, balaayaa la tusay. Balala dhegaysta, maantay taallada waxay ka sheegeen Siyaad Barre, odaygii shaybka ah Siyaad Barre, habartii Siyaadka ah Siyaad Barre, kii mataqaana 20 jirka ah Siyaad Barre, ilmihii yarka ah Siyaad Barre. Ila dhegaysta.
Inay hadday dowladdii quwaddii Afrika ee Siyaad Barre ayaan beebaashaa kaga guulaysanay, mise waa afar inan oo yaryar oo ciidan beeleeda. Marka waxaan u sheegayaa ciidankayga guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay guusha markasta waxa weeye garabkiina, waanu idiin soo soconaa. Qaranka marna ha u biqina, waanu idiin soo soconaa haddaanu nabad nahay, annagoo dhal mujaahid ka soo jeedno, dadkii aabahaya dhiigan ciidana ku dhintay ah, waanu idiin soo soconnaa. Waxaan farayaa fariin cid kasta.
Leeyahay maanta waa maalinteennii guul shino inagina la dhalatay. Horta reer Somaliland haddaanu nahay in amba qaranka Somaliland.
Marka Mustafa Cagjar soo balaayo lama tusin. Marka Siyaad Barre maxaa keenay taalladaasaad xusayseene? Maa taalladaas ku ekaataan? Meel baad gaari saarateene gaarigaas maad ka hadashaan? Siyaad Barre sawtuu dhintay, sawtuu mar hore dhintay. Ninka Mustafa Cagjar marka cuquba balaayaa la tusay. Adigu arrimahaasa laga hadlay, codadkoodina waan la wadaagi doonaa. Ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin, iyadana waan ka hadli doonaa, barnaamijkan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya, sheergaraya meel kastoo aad naga daawanaysaan iminka. Aad baad mahadsantiin. Magaalada Burco Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ahayd magaalooyinkii xadaaradda u ahaa Soomaalida. Waxaa ka taagnayd taallo nin la odhan jiray Sheekh Bashiir, laakiinse maanta waa la bedelay taalladii Sheekh Bashiir ee Burco, waxaana halkaas lagu bedelay gaarigaas halka idinkaga muuqdo oo ka turjumayo xus iyo xusitaan loo samaynayo ciidankii lagu qaqabtay ee Gooja Cadde. Waxaana dhabarka dambe uga dhegan garo gumaadkii Gooja Cadde. Dad badan baa aragtidooda ka dhiibtay oo ka hadlay, siyaabo kala duwanna arrintaas uga hadlay, oo mataqaanayay meesha taallada ah maantay joogay doodoodana cabiray. Waxaana fariimaha ay direen ka mid oo hanjabaad ay u direen Puntland, ay leeyihiin waa inoo gorowiyo guusha, waa inoo gorowiyo gowrac. Ciidankaas la qaqabtay ee maanta taallada lagu xusayana mataqaanaayey waa loo aari doonaaye looma ooyayo. Fariimo adigu noocaasa ayay direen. Yay ahayd marka inay wax xusaan? Ma reer SSC Khaatumay ahayd inay wax xusaan oo dhulkooda lagu soo duulay oo iyaga mataqaana madfac lala dhacay, mise iyagay ahaayeen inay xusaan? Tan kale, iyagu haddii ay gardaran yihiin iyo haddii ay saxan yihiin, mar walba iyagu mataallay wataan. Iyagu everyday markii ma waxbay xusayaan? Xusitaankan xaggee ka keenay? Everyday iyagaaba hadda gardarnaayo, dad laayay oo intaasoo qof barakiciyey oo intaasoo shacaba laayay. Ma iyagay ahayd? Ma reer SSC Khaatumay ahayd inay lafa qaataan oo mataqaanaa iisheeg ay dhahaan waxbaanu xusaynaa, mise iyagay ahayd? Xataa reer SSC waxay ka xishoodeen inay dhahaan mataqaanaa Gooja Cadde wixii ka dhacay baanu maalin u aastayna, bay ka xishoodeen. Iyagii la rabay inay aamusaan maadaama iyagu ay gardarnaayeen oo ay qalad ka lahaayeen oo guryo reerood ay ku duuleen, baa ilaa iyo haddana hanjabayo, dhaaranayo, taallooyin sito mataqaanaaye. Hadda halkaas waxaa idinkaga muuqda gara gumaadkii Gooja Cadde meel kasta ku qorayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday meel ka xusayaan waa Siyaad Barre, hadday meel u dhaaranayaan waa Siyaad Barre oo Dhulbahantay SSC Khaatumaba naga sokeeyey. Iyagu cadow ma ahan miyaa? Gorowadan iyada maxaa taagay? Gorowadaan la leeyahay waa inooya gorowiyo guushu, iyadu maxaa taagay maalin walba? Intaasoo qabiilo hartiyaaba naga sokaysaba annaga Ceerigaabay.